Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabey, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, inaad channelka subscribe saarto, like sidoo kaleeto. Like-ta waxay naga caawineysaa videoga in meelo fara badan laga arko, insha Allah. Haddii waxba kaama dhibeyso inaad like saarto, siina share garee videoga si ay asxaab kale uga faa'iideystaan haddii Alla idmo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, asxaab cusub oo nagu soo biirtay ayaa jirto. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Yaan la ismartiyeynin asxaabay, mininku waa mininkiinii. Asxaabtii horena ila joogtay, idinkana sidoo kaleeto soo dhawaada. Marti ma ihdin yaa, hal soo wada dhawaada dhammaantiinbu, isku soo duubo. Qurux Dumar waxay idin leedahay marti ma ihdiine, mininka waa mininkiinii asxaabay. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin hortiina waxaa yaalo baaquli. Baaquligaas waxaa ku jira, waa ujeediin, waa kareem yar. Kareemkaas yar waxaan ugu talagalay kareem wejiga ah waaye, insha Allah. Hadda baaquligii oo eber ayaa halkan noo yaalo. Videogeenii ayaan bilaabanaynaa haddii Alla idmo, insha Allah. Marka waxaan rabaa kareem oo wejiga haddii uu madmadow kaaga jiro, kaa leeyahay, macnaha madmadow oo haarhaar ah, haar kaaga jirto, haddii nabar uu kaa soo baxay oo nabarkaas wejiga uu kugu madoobaado, macnaha nabarkii uu madoobaaday, iyo wejiga inuu kuu qurxiyo oo whitening kuu siiyo ayaan rabnaa inaan ka suubsano kareemkan. Marka muhiimaduna waa haddii nabro ay kaa soo baxeen oo nabrahaasi ay kugu madoobaadeen, sidii uu, maxaa la dhahay, nabarkaasi madowga uu kaaga baabi'i lahaa oo wejigaaga weji oo siman oo liisho uu ku noqon lahaa, oo macnaha oo wax madmadow uusan lahayn, oo madmadowga nooga baaba'o haddii Alla idmo, insha Allah. Waa la dadaalayaa. Waxaan rabnaa marka gabdho badanaa ka cabaaday wejiga hadduu nabro kasoo baxo, nabrahaasi uu madow ku noqonayo, waana gabdhaha nabraha kasoo baxo. Aniga hadda dadka nabraha kasoo baxaa kamid ahay. Marka haddii aadan nabarkii aad markuu uu raysto aadan ku dadaalin in aad, maxaa la dhahay, madowga aadan ka baabi'inin, madowga meeshuu kugu aanaanayaa. Marka insha Allah halkaas waxaan ku haystaa qaado oo huruud ah, waa qaado huruud ah. Huruuddu waxay kamid tahay waxyaabaha whitening-ka keeno ayay kamid tahay, oo wejiga whitening ka dhigo ayay kamid tahay. Dad dhaho way jiraan, maxaa la dhahaye, xasaasiyadan ku qabnaa, laakiin huruudda waa huruud fiican hadday tahay, xasaasiyad malahan. Huruuddu waa inay tahay mid original oo huruuddii caadiga ahayd oo la yaqaano inay tahay. Halkaas waxaan ku haystaa malab. Malabkuna wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, maasha Allah. Whitening-na wejiga wuu siiyaa. Waxaan kusoo daray hal qaado, hal qaado oo malab eh ayaan kusoo daray. Marka waa aragtiin sooma, waa malab saafi ah, ma ahan malaboo malab ma tahay, ma ahan, malab saafiya waaye. Marka waan ku qasayaa malabka. Waxaa fiican wejigaaga aad marinaysid inuu yahay saafi, malab fiican oo saafi ah uu yahay ayaa fiican. Lama rabo malabka oo sokorta laga soo soobiyey, kaasi waxba ma ahan, waxna faa'iida ma ka helaysid. Marka laakiin midkan oo saafiga ah aad ayuu u fiican yahay xagga haddii aad biyo ku darsato, haddii aad macnaha biyo qandac ku darsato oo cabtid oo kaleeto, haddii, maxaa la dhahaye, aad caadi u isticmaashid oo kaleeto, aad macnaha waxyaabaha la cunaa aad ku darsato, malabka saafiga mar walba fiican. Kareemkeeni sidaas quruxda badan leh.
Ayuu kusoo baxay, aada ujeediin. Insha Allah waxaan kusoo darayaa jeex liin dhanaane. Liin dhanaantu waxa waaye jeermiska ayay dishaa, jeermiska ayay dishaa liin dhanaantu, waa wada ognahay, sooma? Haddii meel wax kaa qalaanbo, waxaa oo wax kaa jeexaan ama kaa qalaanbo, waxaa lagu miiraa isla markii loola cararaa liin dhanaan aa lagula soo cararaa, soomaha? Ama adi aada doonaneed aad ku miiray. Marka liin dhanaantu sidoo kaleeto weytin waaye, nabrahana way u fiican tahay. Oo maxaa la dhahaya, haddaad suuf yar inta soo qaadato oo aad liin dhanaanta inta meel kusoo miirto, aad suufkaas kusoo daarto wejigaaga meelaha nabraha leh, aad si tartiiba uma mariso, si tartiiba ugu masaajeyso, adoon ku rogin wejiga. Wejiga waxba laguma rogo, adoon ku rogin haddaad si tartiiba aada usoo marmariso, maxaa la dhahaye, ood 5 daqiiqo ku haysid, 5 daqiiqo kadibna aad biyo caadiya isaga dhaqdid, liintu nabrahaasiti jeermiska ayay ka dileysaa, wayna ku wareysanayaan. Marka liintu waa wax fiican. Kareemkeeni waa ujeediin, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin, sooma? Sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay kareemkeenii. Kareemku marka waa arkayseen, wax dhib leh ma ahan, waa wax aadan raadineynin oo guri walba uu yaalo. Saddexdan shay waa saddex shay guri kasta laga helayo, inaba aan laga weyneynin. Waa saddexdan shay oo ah huruudi. Haddaad doonto adi waa ka badsan kartaa, laakiin intaanaaba enough ah, sooma? Baaquli weyna idinkugu soo qasay, waa baaquliga hadda howsha aan ku qabsanaya, sooma? Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan isla wadaagno waxyaabihii aan, maxaa la dhahaye, aan ka suubsan lahayn. Marka saddexda shay waa soo wada arkeyna, waa saddex shay kaliya leh inaad adiga isku darsato oo aad isticmaasho oo aad wejigaaga mariso oo aad, maxaa la dhahay, faa'iido fara badan oo aan la qiyaasi karin aad ka hesho. Intaan kareem ku carari lahayn oon dhihi lahayn kareemkan, maxaa la dhahay, waa madmadowgu kaabi'inaya, harow kaabi'inaya, kiimika waaye, xoogu kaas ku isticmaalaya. Laakiin kan dhowr toddobaad haddii adiga aa marsato wejigaaga, waa ka faa'iideysaa wax badan, sababtoo ah waxyaabahan isku darsan waa daawo, daawo waaye. Daawaduna waxtar fiican ayaa laga helaa. Marka insha Allah saddexdii shayna waaba ogtihiin, sooma? Waad arkayseen videoga bilowgiisa dadkii la socday. Saddexda shay waa liintii oo liin dhanaantii oo jeex aan kusoo darsaday, waa huruudii oo hal qaadi ah, waa malabkii asagana hal qaadi ah. Marka haddii huruuddu ay noqoto 2 qaado, malabkuna wuxuu noqonayaa 2 qaado, sababtoo waxaa la rabaa inay isla egyihiin. Liinta markaas hadaarta jab waa isaga darsan kartaa, way ka wada xoog badan tahay dhammaantooda liinta, oo waa ka dhigan kartaa markaas jab 2 qaado huruud ah, 2 qaado malab ah iyo jeex liin dhanaane. Haddii aad hal qaado malab uu yahayne iyo hal qaado huruudne, jeex liin dhanaan. Liin dhanaanta jeex hadda aan kusoo daraayay waa arkayseen, wuxuu ahaa liin dhanaan yar. Liin dhanaanada kale waaweyn, sooma? Midaan mid yar ay ahayd. Marka alaabtan markaa wejigaaga marsato, waxaa ku haynaysaa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo. Waa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo way kugu filan tahay. Kadibna waxaa isaga dhaqaysaa biyo qabow ah. Biyo qabow markaan leeyahay, biyo oo filinjeer laga soo bixi maaha, waa biyaha caadiga oo qabowga ah ayaa isaga dhaqaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen kana faa'iidi doontaan haddii Alla idmo, insha Allah. Fiidiyowyo kalena waa idinla wadaagaya haddii Alla idmo, insha Allah, oo Ilaaha qadaro. Marka waa kaasa, haddii aad ka faa'iiday oo aad ka heshay fiidiyowga, sidaan fiidiyowga bilowgiisba kaa soo codsaday, like, share, comment iyo subscribe hadda igu cusub tahay.
Haddaa hore ila joogtana soo dhawow. Waa idinka sii tegay. Asalaamu calaykum.